Oo madaxweynihii guud oo Puntland oo yidhi Somaliland iyo Puntland cid u dhexaysa ma jidho, cid waa u dhexaysaa nimankaas ciid Harti ah oo indhaha gudguduudan ayaa u dhexeeya. Arrinta in adeer falanqada halkaas waa ka qaadan kadhaa Habar Ciiso sida.
Nin anigu dee reer Puntland baan ahay, Puntlandnimadeydaan aqaan. Aniga Khaatumo wax la dhaha iyo Maakhir Maakhir iyo miyaan garanayaa? Daanu dowladayda yar baan shandarwo u xirto karcada ka ilaashadaa.
Puntland iyo Somaliland wax u dhexeeya ma jiro yidhi. Puntland iyo Somaliland waxa u dhexeeya, waxaa u dhexeysa Khaatumo. Taa kasoo gudub, Khaatumo oo hoos tagtay dowladda federaalka, Puntland oo halkaas intay ka orday u tagtay Somaliland, iyo siyaasaddaas cidda kusoo bixi doonto waxaasaa laga hadlayaa. Marka halkaa dul istaag.
Haa, dee waa madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni wuu sheegay, macnaha maamulkan hadda labadan maamulla waa heshiiyeen dariska ah. Haddana waxaa la yidhi meesha Ceere Gaabo baaba la isku marayaa, Isaaq intoodii bay qaadanayaan, Puntlandna inta kale calanka laga taagayaa. Ismarka wadooyinku halkaasay ka furmayaan, wada shaqayntu halkaasay ka furmayaan. Dadkan kalena hadday qaadan karaan baa la yidhi maamulka inay qaataan waa qaadanayaan, haddii kalena xabad iyo xasuuq bay usoo diyaar garoobayaan. Marka kole anigu Itoobiyada aan maqlay waa sidaas. Marka waxaan maqlay in meesha Ceere Gaabo ahayd iyo meesha hadda arrinta laga fiirinayay iyo meesha arrinta ka onkoday oo roobku ka hilaacay waa kala labo. Dadku waxay moodayaan xaggan Sool iyo inuu leeyihin madaxweyne dadkan baan kala qaadana. Sool cidna uma socoto, cidnana wadooyin ka furi mayso, laakiin magaalada Ceerigaabo baa waxaan maqlay in labada madaxweyne ku heshiiyeen, Siciid Cabdullaahi Deni toddobaadka soo socda iyo Cirra iskugu imaan doonaan magaalada Ceerigaabo. Halkaas intay Hartigu deganaa calankii Puntland laga taagi doono. Wixii labada shacabyada reer Hartiyeed wixii nabad raba halkaa inay joogi doonaan, wixii nabad aan rabinna hadda madaxa in la qoyn doono, la aamusinayo. Marka anigu saasaan maqlay, arrintaasa hadda socotaan, ciidamadii baa la diyaarinayaa reerkaas in magaaladii la kala baro say u kala baray shalay. Hartina meeshiisii Puntland calankeedii oo la saarayo oo halkaa jooga lasoo duuliyey, nabadan halkaa lagu qaatay, labada madaxweynena halkaas ay imaan doonaan baa layidhi toddobaadka soo socda. Waa siday wararku nagu soo gaarayaan. Dee wixii kaloo war haysaan ilmaada reer soo sheega. Dee dooduna waa dood xalaala, qolka inoo sheergareeya, shaashadda inoo gargaraaca.
Marka intee lagu daraya? Marka xagee lagu daraya marka Khaatumo, marka maadaama tiri reer Khaatumo?
Khaatuma maxaa Khaatuma dee dhulkeedii bay joogtaa. Ma Laascaanood baa laga hadlay? Laascaan Cerigaabaa lagu yiri, Cerigaabo waa Cerigaabo, hawshu meeshay maraysa boqorow. Ee ma ahan Laascaanood iyo dhulkan Sool oo Khaatuma SC ka talisa ma ahan. Waa halkaas heshiisku wuxuu marayaa bale waa dhanka laa Cerigaabo oo labada madaxweyne iskugu imaanayaan, haafkii Hartigu lahaa calankii Puntland laga taagi doono, dadkaan nabad loogu dhawaaqi doono. Wixii nabadda iyo qulqulub la yimaadana labada gacmood beeloodba inta la iska kaashado in gacan bira lagu qabanayo. Waana idin salaamayaan. Maanta qolkayga baa ii furnay, asal dhalad bay ogay, asal Puntland bay ogada, waa daalanahay. Ku socda.
Acuudu oo fiiri, marka hadda waxaan leedahay Ilaahan kugu dhaariyeye.
Hee.
Horta inaad horta dagaal waa dhacaya, horta dagaal dhaco, horta dagaal ku dhici doonaa.
Anigu kii diidan arrintaas wallahi waa arrin xasaasi ah, waana toobiga loo baahan yahay hadda inaad ka hadashid in labada madaxweyne halkaa iskugu tagayaan, haafka shalay Hartigu lahaa oo Ceergaabo ay ku leedahay calanka Puntland laga taagi doono. Wixii nuunuu keenana ay rabaan labada dowladood inay jiraan dadkana marka hore wadahadal baa laga
Sanaag bari dhe, Sanaagda shishe dhe.
Way sug sug sug, amar sug, amar sug.
Arrintii waan siinayaa meesha ilaan waa qofka mar buu qaadanaya, ma ogtahay? Meeshaan waxaa imaanaya labada madaxweyne imaan dadka marka meeshaa degan oo beelaha Hartay oo degan.
Labada Madaxweyne yaa waaye marka isha?
Wadahadal baa loo samaynayaa. Qofkii wadahadalka hadday qaataanna falilahi alxamdu, hadday qaadan waayaanna labada dowladood labadaba waa kasoo horjeesanayaan, dagaal baana wax halkaa ka bilaamaya. Laakiin haddii nabad lagu wada qaato, calanka Puntland baa laga taagaya, ganacsigii baa soconaya, wadooyinkii baa furmaya, xaashaa kulillah baa layidhi. Marka sidaasaan anigu toobigaa ku ogahay, waana toobi xasaasiya. Marka toobigaaga halkaasu saaran yahay, ka hadal inaadeen.
Habar Ciiso, inaad dagaal horta inuu bilaabanaya waa ogahay aniga, oo taa waa la socdaa, laakiin meeshaan labada madaxweyne oo heshiinaya iskugu imanaa meesha miishii ka dhaa waayo labada madaxweyne miisha qof.
Labada madaxweyne ma arkaysa inay garab iskugu imaanayaan, kii dee muxuu ahaa odaygii Buur Madow iyo Siciid Cabdullaahi Deni in madaxa innaga cidna barsanayay. Meeshan heshiis baa ka dhacay Ceergaabana hadda 18-kii, muxuu ahaa waxay mari jireen Somaliland, calankii Puntland baa looga dabaaldegay Ceergaabo. Yaan ogeyn oo diidaya? Yaa beeniyey? Soomaaliya arkayn calankii Puntland oo Ceergaabo looga dabaaldegayo.
Okay, horta meesha dagaal waa ka dhacaya. Dagaalka ka dhacaya hadda waan ku sheegaya. Marka dagaalka ka dhacayo waxaa weeyaan because meesha Khaatumaa ku jidha, qasab waa dagaal waa bilaabanaya, laakiin dagaalkaas bilaabanayo Khaatumo iyo Somaliland iyo Puntland horta dagaal la wataa, laakiin ina adeeray dagaalkaas bilaabanayo.
Wuxuu noqonayaa reerka hadday Dhulbahanta dagaal bilaabaan labada geesoodba inay xabadi ka qabsato, xagga Puntland iyo xagga Somaliland labadiiba. Waana lagu
Haddii qabsato labadaas baa hadday dagaal kusoo dilato, Khaatumo meesha kama baxayso marka.
Khaatuma hadday qabta dagaal baa ku furmay, laba dowladood baa meesha isku hardiday dadka marka hore, laakiin wadahadal baa la furayaa baa leeyahay. Marka hore dadkan waa lala wada hadlaya, arrintaa loo sheegayaa. Hadday arrintaa diidaan, hadal xabadaa filaamaysa meeshaan, khasab baa loogu kala jarayaa, labada calana looga kala taagaya, nabadna loogu kala seexanaya. Maxaa kaloo ninkii xabagta, ninkii xoog leh baa xabagta jartay maraysaa baan ku yidhi xaaladdu.
Kingi Saacadow, Kingi Suhaybow, waana ku salaamayaa boqor, dadka kalena
Acuud
Waa sii degayaaye.
Sheekadu waa adag tahay, sheekadu waa meesha, arrintu waa fogaatay.
War ma gogo.
War waa sii degayaa, sii dee.
Bal sii bal gabadha hadashee. Maya, maya.
Waa intaa yarunba.
Ismaaciil, ma hadashay saaxiib, ma hadashay.
War in yar baan odhanayaa, sii deg.
Gabadha sii, gabadha Faadimaa sii hadal.
Laa ilaaha illa Allah.
Faadima hadal, Ismaaciil ku siinaya, kuu xijinaya hadal.
Ismaaciil oo in yar sugin adeer, waa ku siinaya, waa degaya anigu.
Waa soo koobdeen, aad ugu raagaysaa.
Kuma raagaya wallahi, waan soo koobaya in adeer.
Kabtan soo dhow, kabtan soo dhow, adkaatay fogaatay.
Ee kama baxaya haya, waxa raagista keenaya inankiiba ku dhex jira. Horta in adeer meesha Puntland maxaa magaceedii loogama dabaaldegin Ceergaabo. Ceergaabo in adeer waxaa looga dabaaldegay waa Somaliland oo 18-kii May. Dee Puntland hadda wax looga dabaaldego oo Ceergaabo ay ka joogtaa in adeer ma jirto. Dadku waxay isku qaldayaan in adeer Sanaagta shishe ee maxaa la yidhaha, Qardho iyo Qardho yaan odhanaya, maxaa la yidhahdaa, Baran iyo Laasqora iyo dhulkaa bay sheegayaan dadku. Laakiin Ceergaabo cid joogtaa in adeer Harti la yidhahdaa ma jirto. Dad saafiya oo reer Shaqisxaaqa degan oo weliba ka shisheeya in adeer oo dhun madare iyo goof iyo dhulkaa jooga in adeer, ma garatay? Meel laba calanna weligeed intay Somaliland jirtay ee dowladdii Maxamed Siyaad burburtay weligeed nolosheeda calanka Puntland lagama taagin, laakiin
Hadda waa laga taagayaa, maxaad samaynaysaa oo kuwa haddaad iswaashidna harti baa loo xoraynayaa.
In adeer dee haddaad xoraysid itus, itus markaas eeg waa la samaynayaa.
Isagaba Laascaanood baan itus oo taabsii kaaga dhigay.
Laascaanood in adeer magaaladaadii bay ahayd, i dhegeyso.
Maasha laba dowladood baa maraya maanta, shacabka.
Mudgal hortaan hadle in adeer, mudgal hortaan hadle, ilaa waan kaa aamusnaa xabibtii. In adeer mid baan kuu sheegaya, horta dadku inay mid isku qaldaan ma fiicna. Laascaanood in adeer magaaladaadii bay ahayd, ma garatay? Wixii aniga iga joogan ciidan yaroo tira yaro oo maaragtay tirsan bay ahayd, ma garatay? Oo dhexdaada joogay oo weliba aan kasoo guuro kala baraan soo raray oo markaan soo raray aad maaragtay dee ku goobatay bay ahaayeen. Ha ka dhigin inaad aniga dhuliga qabsatay, ma garatay? Laascaanood iyo inaadeer Ceergaabona isku mid maaha, iskumana dhowa. Ceergaabo inaadeer waa dhul reer Sheekh Isxaaq, ha laydinku dhaarto, ogaada taas. Laakiin Puntland waxay ka talin jirtay inaadeer Baran iyo dhulka way ka talin kartaa, siday berigii hore bay uga talin jirtay oo labada maamul u kala joogeen oo heshiiska ugu ahaayeen Puntland iyo Somaliland. Dhulkay markii kale hore kala joogeen, yes, way kala joogi karaan, taabaan kugu diido. Laakiin magaalada Ceerigaabo nolosheeda lagama taagin calan Puntland. Siciidanina dee maba ku hadlaya maxaa la Ceergaabo kama hadlayaba. Wuxuu ka hadlayaa waxa weeyaan sidii berigii hore labada maamul ay dhulkooda u kala joogeen nabadgelyo, aniguna Yube iyo dhulkaa u joogay, adiguna Badhan iyo dhulkaa u joogtay, ayaa loo kala joogay. Dadkuna isu socodka loo furaya biniaadanka siday u kala ganacsadaan iyo burkan iyo qorigan lala ordayo loo joojin lahaa baa dadku ka shirayaan. Oo shirkaan waan kugu raacsanay, laakiin meesha lagu shiraya maaha Ceergaabo, maaha caasimadda gobolka Sanaag, umana dhawaynaade, ma garatay? Taasaan kaa leeyahay. Laascaanoodna iyo inaad Ceergaabana layskuma qaldi karo. Ceergaabo waa magaalo aniga dhexdaydii, xuduntaydii oon saa ugu wareegsanay, miyi iyo magaalo baan saa uga wareegsanay, caanahan aan keenayo. Inaad ku guulaysataanna oo maaragtay sheeka harti iyo sheekadii inta loo soo marto lasoo maleegto, never ever mana dhici karto. Waa calaacashaasoo tima ka soo baxaan. Laakiin sidii berigii hore aan taabaan kugu diido, sidii berigii hore dowlad Puntland iyo Somaliland way odhan karaan hala isu furo heshiiska, hala isu furo labada ganacsiga gobolka Bari waxaa la gobolka Sanaag, gawaadhida isu socoto, hala kala ganacsado, maadaama dadkan waxay isku hayaanaani jirin. Tan Laascaanood baan kuusoo noqonaya. Anigu de maba hadda anigu maan ku duulay halkaasayba dee ku maqnaan karta. Anigu dhulaygama haystan, dhulla kama haysto hadday dowladku, laakiin anigu midkaan ku haysta waxa weeyaan adeer dhulkaygan yaanay sheegan dee, maxaa qaldan? Dhulkanay sheeganayaan qaladkaabaan anigu ku doodaya. Dhulkan dee ha sheeganina inaad dhul aydinaan joogin, beentanaan anigu ku haystaa. Dhulkan gobolka Sanaag ma sheegan kartaan. Ceergaabo anaa jooga, mana sheegan kartaan. Caynna ma sheegan kartaan. Intiina sheegta waaba intaan isku hayno, laakiin waxaan anigu ku jiidanayo iyo waxaan anigu kaa helaya ma jirto. Shalay markaad ila joogtana inaad ictiraaf kugumaan helin, maanta markaad igala tagtayna ma aaminsan inaad adigu wax igala maqan tahay. Taas sida hadalka maxaa beriyay? Anigu waxaa ka dhigaysa inaan anigu cid jiidanayo. Anigu cid jiidan maayo inaadan ciidanka Muuse Bixi isaga kasoo guuro oog soo degay, intii yarada ku hadhay hadhaagi yaraa ee kunka nin ahayd baad isugu tagteen bes, that's it. Marka riyaha ku sheekaynina inaad dee dowlad Puntland iyo Somaliland hadday heshiinayaanna dee inaad heshiis mar walba wuu imanaya. Dagaal kasta heshiis baa ka sokeeya. In la heshiiyo oo dadka loo taliyo oo nabadgelyada laga shaqeeyo oo argagixisada nagu soo dhex dhuumanaysa la iska saaro, dee waa sax, annagaaba taageersan oo welibana Siciidani lagu taageero inuu madaxweyne Xamar ka noqdo.
Soo gaabinaade. Okay, habri ciishis, gabadha ku jawaabto, iskuma jawaabin.
Haa, anaa u jawaabay, anaa u jawaabay. Walaal, horta waxaa tiri
Meel baan u baxayaa, halka ii yar.
Maya, waa ku siinaynaa inaad argalmuudka.
May, 2 daqiiqa meelahaasaan ku soconaya, ii dhiiba.
Ma inaad Sug, waa lagu siinayaa hal mar.
Abaya, waa ku siinayaa.
Gabadhaas macnaha waxay ku jawaabaysaa, lagu siinayaa.
Haa, jawaabbaa meeshaan taa. Horta gabadha waxay ku leedahay Ceergaabo horta shalay magaalo Harti iyo Isaaq wada deganaa bay ahay Oo horta taa been baad ka sheegta. Waxaad reer muxuu reer Sheekh Isxaaq baa lahaa reesha walaal. Magaalada ma lahayn, magaalo kala bar markii saa loo kala baro saddex meelood, reerka Harti la yidhaahdo degan yahay, Warsangeli iyo Dhulbahante iyo reer la dhaho Gahayle oo Majeerteer baa horta deganaa kowdhe. Marka ha oran horta anigu Ceergaabo anaa shalay dagaalkii yaraayo inta Dhulbahanta orday weliba Nuur Axmed Naleey Axmed kula degay aad ka soo saartay oo dagaal kale buuraha ka furnaa bad horta Ceergaabo adigu ku degtay oo hadda ku joogtay. Ceergaabo magaalo adigu aad lahayd maahan. Madaxweynahaagii baana maanta wuxuu la taagan yahay inuu nabad asagoo helayo aan dagaal Harti lagu soo qaadin uu maanta bar Puntland ay jarato dhankii Hartigu deganaa, wada hadalna ay ka gasho. Taasi waa arrin siyaasadeed ee maahan arrin social media. Taa waana midaad itus oo itaabsi ah. Cergaa waxaad ka hadashay Laascaanood, 17 sanaad Laascaanood haysatay, naf iyo maal waxaad lahayd naagta reerka Gooja Cadda samaystay baad lahayd, walaal macaanto. Haye, oo dufayska adduunka haysatay, waqtigii lagaa saarayna waa garanaysa. Saacadaana xuduuda Khaatuma leedahay baad weli deganta. Hadda magaalada Oog la yidhahdo adigu malihid, Caynaba adigu malihid. Alaana waxaad degan tahay dad wadan dad leeyahay baad degan tahay. Dowladdaas hadday hadda caga dhigato oo socotana way kaa soo qabsanaysaa wadankeeda. Ceergaabaa soo hartay. Ma intuu Harti lahaa, hadduu Cira diido inaan intii lahaa Harti lahaa aysan Puntland qabsan, Ceergaaboo dhan baa la qabsanaya, Harti qaadanaya. Dhulbahantana waa shalayba waa lugeyn jiray, maantana waa lugeynaya. Marka madaxweynahaagu isagaa maanta wuxuu jecel yahay wada hadli in la siiyo, inuu halkaas dowladda Puntland heshiis kala helo, inuu Ceergaabo maanta la kala baro. Taanuna baryo maahan, waa wax big deal ah, waa wax dowladda Puntland hadday maanta soo ruqaansato ana soo sacabada aysan u dhigan karin Somaliland. Shalay bay kusoo ruqaansatay magaaladii Laascaanood ayagoo dhahay Puntland baa kana, Puntland baa keena, halkaanaan soo istaagnay, Puntland baan baqacayrinaa, Puntland baan takoraqgaynaa. Habeen bay kugu soo ruqaansatay oo Laascaanood kuugu timid, waana ogay tii ka raacday kastuumadaydi iyo kirligayga iyo istijadaydi maaragtay baa meesha ka hartay. Maanta 300 oo sarkaal oo aad leedahayna, haddaad adigu aadan Puntland walaale aadan meesha ka guudhay, 300 oo sarkaal oo aad leedahay Laascaanood kuma xirnaadeen.
Saraakiil baa u xidhanay, wax kale ka hadal.
Idhagasa, sarkaalla kaagama xirnay hal Isaaqo nin lelkasbaarkii Dubaanta sarkaal kuma xirnay. Shalay Puntland kuwii aad hil Hartay kusoo qabsatayna kuwaaga inta lagugu bedelay lagaa soo qabsaday. Haddaad xitaa maanta
Jibriil waayo Maxamed Jibriil iyo Gaagaale iyo Manaaga miyaa rag?
Maheede ma haysatid af adiga 58 nin oo sarkaala baa lagaa haystaa oo dowladda Soomaaliya nimankii taangiyada soo ridi jiray. Marka haddaad meesha ka guudhay oo meesha ka carartay, 500 oo technical walaa lagaama qabsadeen, 800 oo ninna lagaama xareeyeen, 3000 oo ninna buurta lagaama dhigeen Gooja Caddee. Horta niyow, dadku inay runta ka hadlaan. Haddaan run laga hadlin, wixii laysu sheegaa waa been. Marka laa meesha la Ceeri Gaabo iyaduna waa sidaas.